Baan kuu sheegaya Garxajis.
Horta ma diidaysaa no And yes, ma diidaysaa no and yes?
Habar Awal. Ma odhan harti baanu ka mid nahay, waxay oo fureen dee waa shaksi.
Ninkii ehelkii oo fureen baa jooga, Cabdilaahi oo
Maya.
Anaa ka jawaabaya.
War ugaasku labada ninna ku celcelisa, adiga kugu dhan tahay miyaa Isaaq dhegeysatid?
May, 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 may.
Maya, waxaan maya.
Maya, de inaad Isaaq dhegeysatid baa doonaysaa, daaqadahooga tag iyagoo faanaya.
Inaad suga haddaad soo gasheen, inaad suga haddaad soo gasheene.
Ogaad horta.
Dhegeyso inaad eray, waxaan kuu sheegayaa Garxajis dowladda iyo maamulka
Marka ninka Mustafa waayo isagu.
Haddeerto ee Boqorkow, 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 Laasacaanoo dagaalku markuu ka socday waxaa tiri cidna cid ma ogolee.
kama soo horjeedaan.
Kuwii surka dadka cagta ka saarayoo lahaa Isaaq maba nihino la dagaalamaya, dadka dilaya, buuraha u gelayaba, soo Isaaq ma ahayn. Dadka wuu isdila, carabi daan baa isugu dhow, laakiin Dhulbaanta Warsangeliyoon hadda isdili waxba ha eegina. Idinkaa xitaa qaar Isaaqnimadii diideen oo waa la kala shekeeyay, sideed baa tihiin. Waxay talabaad haddaad qaran tihiin oo Somaliland qaran tahay, maba diidani, ugamana xumi, Allah u siyaadiyo, laakiin jamaadahan ka hoos dhisanay waxay qaranka.
Walaal, su'aal waa su'aal fiican, waa ida walaal barqabka ida walaal su'aal.
Anaa kuu sheegaya inaad
SSP.
Uf, waa ka xumay wallahi bilaa ugaas caawa waxba gasiya.
Ikaad walaal.
Barqabka walaal yarta walaal, anaa kaaga joogo, su'aal fiican weeye.
Oqsina Cabdilaahi, Cabdilaahi siinaya. Mustafa, adigu yaad ahayd walaal. Soo baxda Mustafa.
War anu Ciisana ay dhegeyso.
Dee maxaa ku hayaa? Mukaadi.
Waxay haya waxaan aad nacam ku murmaysiin inaad dowlad Soomaaliya ka murantiin, Somaliland ha kana muranno. Waxa maanta taagan baa laga hadlayaa, reer idil unbaad iyagoo codkii ku celcelinaysaa.
Aad mushkilad male, wuu kusinaya adnood qaadanaya.
Ma cadaalad ba inaad reer ku hadda tirahdo adna hadal, adna hadal?
Ma walaal, gadaal ba kasoo gasho, kusinaya timka.
Waa lagu siinaya walaal
Ma iminka
Kusinaya ukaadi Cabdilaahi, aragtida gabadhan ka jawaab.
Ha walaal, horta waa su'aal fiican. Horta waxa weeyaan horta system iyo qabiil horta way jiraan waxyaaba maaragtay dadku isku qaldaan. Way jiraan in systemka Somaliland Muuse uu hogaamiye ka hayay, madaxweyne ka yahay, in diidmo badan ka hor timid oo reer Laascaanood ka mid yihiin, oo Muuse dee reer Laascaanood may diidin Somaliland ee Muuse diidin. Garxajiskaad sheegaysa may diidin Somaliland, Muuse diidin. Waxa weeyaan waxaa taa ku cadaynaysaa maanta dhul kastoo Garxajis degan yahay calanka Somaliland baa ka lulmanaya.
Maya, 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 inaad waxaan ku iri.
Horta aan ku dhamay doonaa hadalkaan, mid dhamay walaal, dee su'aal bay weydiisanay isa jeceshin ka jawaabaysa.
Jawaabtan qaado.
Ha, jawaabtu weydiisanay. Marka walaal, waxa weeyaan meesha dhibka ka dhacay waa intuu Muuse joogay uun weeye. Waxaan dhibkan ee Dhulbaanta u baxay, Garxajis qoriga u qaatay ee reer Buuri u buuxaya.
Maya, Isaaq ma yidhi, ma yidhi mise ma war maxaa kan Ciise deg deg badana, war balukaada kan Ciisow.
Adiga ugaas laba kelmadood.
Walaal, su'aal Muudka walaal, muudka yara kala kaaga
Degdeg badan ilaa adigu.
Markay soo kala dhamaadaan next adaa qaadanaya Mustafa, adaa ku xigaya.
jawaab walaal. Ha ha walaal.
Maya, inaabta isug, waxaan ku uri reerkiina Garxajis ilaa suldaankoodii ilaa taliyahoodii ciidanku Isaaq surkam kaga istaago ma yidhi Isaaq lama nihine? Awalba harti baan laku sheegi jiro, harti baan walaana.
Waan ku fahmay walaal su-aashaada walaal, yar lama degdegay qof jawaabta waa waqti baa la siiya uu kaaga jawaabo. Marka walaal, waxaa la diiday un waa systemka Muuse ee waxa weeyaan lama diidin dowladnimada Somaliland, lama diidin. Cidna Garxajisna kama soo horjeestin dowladnimada Somaliland ee Muuse systemkiisa iyo nidaamkiisa kasoo horjeesta. Dhulbaantana walaal waa la mid. Waxaa laga yaabaa Britola hadduu Muuse ka tago meesha inuu soo noqdo. Marka calanka Somaliland baa ka taagan dhul kasta uu degan yahay Garxajis walaal, ma garatay? Marka system dhibku taasu ka dhacay, laakiin maanta Harti isku Dhulbaante iyo Majeerteen ay ka dhexeeya calan ma jirto dee. Warsangeli iyo Majeerteen uu calan ka dhexeeya walaal ma jirto dee. Wuu su-aasha ninku ku weydiiyey waa taase. Waxa tusaale kaaga filan buu ku yidhi Hartigii isku dhimanaya, dhiigga isku shubayey, maanta dee dowlad ma wada samaysan karaan, iskuma waafaqsanaa, wuu istilaya haddii loo Ma garatay?
Anagu inaanu dowlad wada samaysano umaan dagaalamin.
Ma samaysan kartaan?
Idhegaysa inaad idhegaysa.
Ma samaysan kartaan? Ma samaysan kartaan?
Sug Sug, sug, sug. Sug, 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 no, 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 sug, sug.
Ma samaysan kartaan walaal? Wallahi caqligeeda ma ma samaysan kartaan.
Sug. Haya, sug inaad haya Bal sug, war maxaa khaldan dee? Sug, hadalka waa lagu siinayaa. Anigu umaan dagaalamin inaan Puntland ka mid noqdo amaan dowlad daarado. Anigu waxaan haddaan dowlad rabaa inaan ka mid noqdo, tii Somaliland baan joogi lahaa. Anigu wuxuu raggayga u dhintay, u dhammaaday, u halgamay, dhulkayga loo burburiyey, aan doonayay inaan maamul dhisto. Maamulkaygiina waan dhistay, laakiin maamul ka tag, maamul ku wareeg, never ever, taasi ma dhacayso. Anigu waxaan u dagaalamay, waan helay inaan maamul dhisto, SSC Khaatumo dhisto. Dhulkayga waa ii xor, waa ii nabad, dhismadayda way ii joogaan. Inaan maamul dhisto, calanka Puntlandna dhulkayga wuu ka taagan yahay. Puntland waa Khaatumo, Khaatumo waa Puntland. Laba maamuloo walaalaa baan nahay, laba maamuloo isdhinac degan baan nahay. Waxaan isku haynaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan u dagaalamayna waxaan leeyahay buu ahaa, ma ahayn maamul kale.
Walaal waay Energygaad ku bixinayso Somaliland burburkeeda maxaad ugu bixin weyda Khaatumo walaal, dhismaheeda iyo
Cabdilaahi.
Somaliland inay burbursan tahay waxaad ka garanaysaa sideed reer oo walaalaa baa degan.
Ugaas noo dhiibaa.
Sideedda reerba dayna adeer bal oge inay Somaliland burburtay waxaad ka garanaysaa jabhadaha sideed reer oo walaalaa baa degan, sideeduba.
Haye inaadeer maca, haye. Somaliland inay burburtay aysan dowlad hayn. Eeg, Somaliland waxaad ka hadlaysaa hadda reer Odol, waxaad tirahdaa xaggaad Soomaaliya u maraysaa? 27 xildhibaan baad ku leedahay. Waxa weeye kuraasta Soomaaliya, gudoomiyaha aqalka sare waxa weeye nin Isaaq ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenku waayo Xamse Cabdi Barre, ninka ku xusaan Isaaqa maaha. Inteebaad haysataa? 40, 41 kursi baad reesha Isxaaq markaa tahay haysataa. Waxaad ku dhooftaa waa calanka waxa weeye dowladda Soomaaliya weeye. Calankaaga meel laga aqoonsan yahay inaad ma jirto.
Haa, waa la ogyahay Somaliland la ictiraafsanayay.
Waxaad rabtaa inaad
Adigu energygaad ku bixinayso Somaliland iyo reer Borama isku dhacaan. Maxaad
Haddaadan Soomaaliya rabin, maxaa ku dhigay Xamar? Maxaad kuraasta u fadhidaa? Maad banaysid.
Ikaad walaal.
Su-aasha ku dhamay, su-aasha ku dhamay.
Maya, waxaan jecelahay Cabdilaahi wuxuu weydiinayaa gabadhan, wuxuu ku leeyahay adiga faa'iidada kugu jirtaa maxay tahay inay isku adigu Qalbiga gabadhan miyaa
Ha, ujeedada ugu weyn reer Borama.
War anaa uga jawaabiye gabadhan ka daada way hadashay.
Eeg, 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 sug. Reer Boorame waxay ku jirtaa anaa hadda ku sheegayaa. Haye.
Adigu ma intii Soomaalinimo unbaa ku wadaa mise waxa weye benefit kale oo aad wadata ayaa jira oo aad jeceshahay waxa weeye in ay isku dhacaan Isaaq iyo ma ajendaagu ma taas baa mise Soomaalinimo baad ka duuleysaa?
Maya, daadku dad walaalaa weeye. Waxa laysku hayo waxa laysku yahay ka weyn, mana la kala tegayo. Dadkana Ilaahay baa iswada baday. Reer Awdal State waxaan ugu hiilinanaa oo aan ugu hadlaynaa badooda iyo cirdigooda iyo Soomaalinimo weeye. Reer Awdal waa reer Soomaaliyeed, waa reer shanta Soomaaliyeed ka tirsan, waa reer calanka buluuga ogol. Annaga wax allaale iyo wixii Soomaalinimo iyo calanka cawaalo ogol waan u hiilinanaa af iyo adinba, cidna kala gaban mayno.
Aad baa umahadsantaha. Haddaba ikaad walaal soo
Su'aal weydiin.
Halkaas soo dhigay.
Ikaad walaal.
Waa ku siinaa Ciise.
Ninkana weydiinaya.
Ugaas, adiga su'aal ma ku weydiiyaa?
Waa dabcan, haa.
War
Bal hortaan isdhaafina Mustafa degdegayaay.
Ha, ani iskay dhaafiya labadiina nin, hadal baa nii macaan yahay.
Soo dhow wal Mustafa, degdeg.
War waan islaamay. Horta maad aragtay inaa usha biyaha lala dhaco maaha. Soomaaliya iyo maad aragtay maanta burburka ka jira iyo dhibaatada taala wax qarsoon maaha, waxa dooda noo taalana maaha. Waxaan ka hadlaynaa tani maanta qoyan ee taalla gobolka Awdal. Waxa weeyaan Somaliland reerka Isaaq ma waxay kamid yihiin Soomaali weyn oo ummadda Nebi Maxamed ee qabiilada u kala baxday ee Soomaali magacaas Soomaaliyeed kuwa la heshiisay kamid yihiin, mise waa boqortooyo isa oo Soomaali ka awood badan oo iyagu magac aan anaku ogeyn isu sita? Waxaan ku leeyahay Soomaali waqooyi waxaa degan intaa oo qoloo Soomaaliya. Waxaa naga dhexaysa waqooyi Ilaahay baana dhigay dhulka, Ilaahay baana siiyey. Waxaa maanta inaa Awdal loo wala qayliyo oo maad aragtay loo hiiliyo Soomaali oo dhan ka hadlinaysa maaha ina lagaa xun yahay adigu, wax lagaa xun yaho meesha yaalla maaha. Waxaan arkaynaa gardarro badheedha oo waxaad sheegaysiin ciyaal yar oo jooga TikTok oo isla hadla, gardarro badheedha oo dad bini aadan oo Soomaali ah aad ku haysiin 30-kaa sannadood eed Somaliland ma dhisana leedahay iyaa jirta. Waxaa naga hadlinaya ee dhibaatada kulaylkiiba haddii qarkiiba dibadda usoo baxay. Waxaan ku leenahay haddaad Soomaaliya adu Somaliland aad diiday ood leedahay anigu Isaaqow Soomaaliya.
Mustafa, iminka nimankan Baarqabka Sarar iyo Cabdilaahi maxaa ka fahantay?
Anigu waxaan ka fahmay inay leeyihiin dad xoolaa oo meel aan ku xidhannay noo ahaada, haddii aad annakana diidiinna waani qasbaynaa. Markaa ogaasow hadalkan aad kulba labadooda siinaysid, haddii aad doonaysid hadalladooda inaad ka dhareegtid, baashashkooga teg meelahay ka hadlaan. Waxa weeye ninkii iyaga mowqifkooga meeshan ay iyagu iska leeyihiin, ay u soo halgameen, ay u soo dhinteen, ninkii juuq yidhaahee Somaliland ku nool waa inaad tunka lagaga joogsado, haddii kale dhulka ka guuro. Iyagu sidaabay 100% Garxajisi maxaad u kala saarsaaraysaa? Waxaan ku idhi ka Xamar jooga iyagu u shaqeeya, Washingtonka jooga iyagu u shaqeeya. Iyagu waa gowsaha waraabee gudaha ka xidhiidhsan, Soomaalida kale lamid maaha. Iyaga waxaa ka dhaadhacsan ka Jabuuti jooga iyo ka maaragtay NFD jooga lambar qura hadday haystaan. Raggan xumaantii Soomaali ka dhex dhacdo oo dhan haddaan iska cafino.
Maxaynu uga aadan? Maxaa Samaroon iyo Ciise maxaa uga aadan? Maxaynu ku samaynaa? Maxaynu
Waxaa uga aadan ismaqalo, waxa weeyaan iyaga waxaa ka dhaadhacsan maan ku heshiis Soomaaliyeed haddaan maanta iskugu imano oo wixii dhibaatadii dhacdo oo dhan waan iscafinaynaa Soomaali oo dhan inaanu Ilaahayba dee noo aqbalo. Ilaa maanta Soomaali itaalkaygii baa cidla dhigee, hadduu Ilaahayba noo aqbalo maanta laysku yimaado, reerkaa tolkeena annagaa Soomaali noogu dhow yihiin, mana yeelayaano ummadda Nebi Maxamed uu Ilaahay ka dhaliyey ma ogolaanayaan? Maya. Iyagu waxay doonayaan inay
Baarqabka iyo Cabdillaahi weydii, ma ogoshiin ku dheh.
Ma ogola. Anaa ku uri maxaa dood ba ugu furi raggan? Waxaan ku uri kooga yar, kooga weyn, islaantooda waddankay dooni ha joogaan, iyaga mowqifkoogu waxa weeyaan NFD iyo maadartay Etoobiya siday u bixiyeen inay Soomaaliya qaybiyaan. Maanta plan B-googu waxaa soo socota Israa'iil. Israa'iil ba maanta yaa maadartay soo socota dagaalka Qasa una duyar qaboobo ay haddana sacabka u tumayaan, ay kelmaday ku kaftamaanba. Jaama adiga arkay Faysal Cali Waraabe shalay u hadlaayay, adna buu kuleeyahay naagtii Yuhuudda iyaad u eg tahay. Waxaan ku leeyahay reerkani Soomaali kama dhalan, waa balaayo meel kale Ilahay nooga keenay. Waxaan ku leeyahay rag yahow, dullinimada iska saara, weliba Samaronow. Waxaan niga dhaadhacsanay oqoon baa tihiin, maxay baa tihiin, jiljileecan intan leeg ee kii yimaadiba khudbad nii akhriyayo, anu ma garanayo xagga Ilaahay niga dilay. Waxa weeye dullinimo lama qaato. Odaygoogii ciroolaha islaantoodiiba cajaladahoogii duuban yihiinoo caaway odhanayaan, berri bay odhanayaan, sahan dambay odhanayaan, meelba ma dhowrayaan. Ma dhul lagu socdaa tihiin? Marka dhul lagu socdo miyaa tihiin? Marka waxaan leenahay.
Mustafa, waxaan ku weydiinaya walaal, waxaa dhacday mataqaanaa nimankii Awdal State Movement Jabuuti bay tegeen, soo ma?
Ha.
Waxaa ka daba tegey dee waxa weeye niman jeegaanta oo waxa weeye ninkii ay seediga ahaayeen sasabanaya kule seedii, waxa weeye waxa kan wax ka bedel, oo xataa waxaa nagu maqaalaa inay isku dhaceen waxa weeye Ismaaciil iyo xaaskiisiiba. Marka meel kastoo la galo mar haddii laga dabagalayo reerkaygii, idinku niyo ma afduubtaan ba waxa?
Horta mid dhig ma leedahay. Waxaan ku leeyahay Ismaaciil Cumar waa nin politician asal male. Fitnada ka socota Geeska Afrika isagaa lambarwa ka ah. Iska ilow Ismaaciil Cumar. Waxaan ku dhihi tolla uma damqado, Soomaalina uma damqanayo. Isagu waa isagii Xasan Sheekh iyo Muuse Bixi waa lambar qurahaatay, ha kala qaybin. Waa reerarka annaga tiri dhamana naga xukumaa. Inan yar oo 20 jir, 30 weli gaadhin iyo reerkayga xukumaa. Qofku hadal qof dhahaatuu Ciise yidhaah waa laiskula raacayaa. Ininkiiba isfahmi le Gadabuursi awood kuma yara inaad meeshiina maanta ninkaa majority ka ah meeshan Awdal inta nigu haysa danu ka mid mayi. Majority Ilaah baa meeshii naga dhigay.
Ka warran haddaan nimankan door iskaga dayno dirnimo?
Reerkan ay door haddaan dir ka dayno, iyadoo afxumo may daynayaan? Ma daynayaan. Annaga 34 sano daynay.
Haddaan tolnimo ku dayno.
Tolnimo annagii ku daynay baan kudhi, iyagoo afxumo ma daynayaan.
Dhegeysanaadeer, haya, waxaa la yidhi mataqaanaa, buro cirbita kaa baxday foolxumana looma sirin karo, xanuun looma goyn karo. Haddaan nimankan iska dayno oo waxoodaa ay walaaqdaan oo iska daawano, ka war?
Way fiicnaan lahayd, waa fiicnaan lahayde. Waxaan ku idhi af baa bilaawo saaray. Waxaa la yidhi hadal taagan maalin kasti. Annaguma waxbaan ka hadlaynay. Iminka waxay ku leeyihiin.